Waxyaalaha adduunka soo maray sharta ugu weyn waay ninkaas, shar weyn uu ninkaas xambaarsan yahay. War addoommada Ilaahay, xilligaa ninkaas uu imaanayo dajaalka fitnadiisa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka soo bixi doonaa Shaam iyo Ciraaq meel u dhexaysa ayuu ka soo bixi doonaa dajaal, bidix iyo midiguu kala gaari doonaa fitnadiisa. Addoommada Ilaahayow, nagaada, iimaanka ku nagaada, oo qof walbow diintiina, bimacnaa fahbutuu calaa diinikum, haba idin ciqaabo oo ha idin dilo hadduu rabee. War addoommada Ilaahay, xilligaa ninkaas uu imaanayo dajaalka fitnadiisa ha la sugnaado, uu yidhi nabigu sala allahu alay slam, ha la adkaysto. Waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ninkaas nagaashiyihiisa uu yahay fil ardi, dhulka uu ku nagaanayo, imisuu joogi doonaa adduunka? Qaala wuxuu rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam, 40 maalmood ayuu ninkaasi dunida uu joogi doonaa dajaal. Maalin waa hal sano oo kale, ka qadri sana, hal sano qadarkeeda, hal sano sanadaadkii adduunyada la joogi jiray halkiisa maalinaa la mid noqon doona. Maalin maalmihiisa ka midana bilow kale, ka qadri shahrinay noqon doonto, 30kii maalmood oo kale. 30kii maalmood oo adduunyada la yaqiinay halkiisa maalmoodaa noqonaysa. Maalinna waxay noqonaysa sidii usbuuc oo kale qadarkiisa, maalmihiisa kale baaqigiisuna maalmihiina caadiga ahay la mid taha maalmaha kale. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nawaas, qulnaa waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, halkii maalin oo qadar sanad la mid ah yoomkaas dhexdiisa salaatu yowmin ma nagu filanta? Markaas hal maalin miyaan tukanaynaa, ma nagu filan tahay hal maalin salaadeedii? Qaala laa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waa masale uu nabigu hore usii jawaabaye, waa ciddiiba gaarta ee maalmahaas dajaal ciddii gaarta, laa, idinkuma filla. Yoomkaas u qadara oo xisaabiya xilliyadii salaadaha aad duka jirteen, u qadara oo xisaabiya. Yacni xilliyadii u qadara wuxuu nabigu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam, tusaale ahaan salaadda subxiga iyo duhurka intii u dhexay jirtay ayaad qadarinaysaan, xisaabaysaan. Maalmaha adduunyadu markay fiicnaan jirtay, duhurka iyo salaadda subax saacadihii u dhexay jirtay. Marka saacadahaas markii la gaaro duhur aad tukanaysaan. Haddana waxaad xisaabisaan ood qiyaastaan duhurka iyo casirka imisaa u dhexay jiray. Intii oo kale markay soo wareegto casir aad tukanaysiin. Haddana waxaa la qiyaasahay casirkii iyo maqhribkii maxaa u dhexayn jiray adduunyadu markay toosnaan jirtay, intaasaa u dhexayn jirtay, maqhribkiyaa la tukanahay, wahaakada. Sidaasaa marka lagu wadi doonaa ciddiiba gaarta. Ummaddan waysanba gaarayn, intan hadda nool waysanba gaarayn, wixii gaara sidaasay wax u xisaabsan doonaan.